Maalinimadii shalay ayay guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ay ku dhawaaqeen in ay dacwad ka gudbinayaan gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Dacwaddaas oo ay ku sheegeen mid maamuuska xayuubin ah, islamarkaana waxay hoosta ka xariiqeen in aanay u aqoonsanaynin inuu guddoomiye xisbi mucaarid uu yahay. Haddaba dacwaddaasi ayaa maanta oo bishu ay tahay 1da Julaay waxay u gudbiyeen xeer ilaaliyaha guud, sida uu xaqiijiyey Cabdiraxmaan Hirad Jaamac, la taliyaha sharciga ee golaha wakiilada Somaliland, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa.
Oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii toddobaad 2020, in golaha wakiiladu uu dacwad ka dhan ah gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Waraabe, uu u gudbiyey xeelaalinta, dacwaddaasoo la xidhiidha eedo iyo faldembiyeedyo xadgudub ku ah dastuurka iyo xeerarka kale ay ka midka yihiin xeerka ururada iyo nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda iyo xeerka ciqaabta guud oo uu ku kacay gudoomiyaha xisbiga UCID. Dacwaddu inay socoto habraac iyo procedure sharciyada ay runtii ku hirgashaa. Annaga waxaan ku rajoweynayaa laamaha garsoorka, gaar ahaan hay'adda u xil saaran eegista dembiyada noocan oo kale, xeelaalinta guud, inay naga aqbalayso, islamarkaana ay dacwadda kaga eegeyso maxkamadda awoodda u leh. Marka waxaan ku rajoweynahay in nidaamka sharcigu sarreeyo, qof kasta oo faldembiyeed lagu eedeeyana uu sharciga hortiisa uu ka soo muuqdo.
Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.